Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa awoodda military ee Turkiga oo argagax ku abuurtay dalka Gareega iyo Turkiga oo bahdishay daraasiin diyaaradaha dagaalka ah oo dalka Gareegu ay ka soo iibsatay dalka Faransiiska, iyo Gareega iyo waddamada Yurub oo isku dhacay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Horumarka warshadaha difaaca ee sii kordhaya ee dalka Turkiga ayaa walaac xoogan ku abuuray dalka Gareega oo ay ku loolamayaan bariga Mediterraneanka. Gareega oo doonaysa inay ka faa'iidaysato khilaafka Turkiga iyo dalalka Carbeed iska horimaad mustaqbalka Turkiga ay la gasho, laakiin xilligani oo ay isu soo dhowaadeen dalalka Carbeed iyo Turkiga sida Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, waxay raadinaysaa waddo mustaqbalka ay uga hortagto Turkiga. Balse Gareega ayaa u muuqata in lama huraan ay ku noqotay in kor ay u qaaddo awooddeeda isku tiirsanaanta. Gareega ayaa Sabtidii shaacisay inay qorsheynayso in ay soo iibsato lix diyaaradood oo kale oo ah nooca Rafale ee Faransiisku uu sameeyo, iyadoo xiisadda ee Turkiga bariga Mediterraneanka ay weli taagan tahay. Athens ayaa hore uga dalbatay dalka Faransiiska 18 ka mid a diyaaradahani. Waxaa jiri doonaa 24 diyaaradood oo ah Rafale, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Gareega Kyriakos Mitsotakis. Gareega iyo Turkiga ayaa dhowr jeer ku dhowaaday iska hormaad military tan iyo markii Turkigu ay bilowday sahminta gaaska sanadkii hore bariga Mediterraneanka. Athens ayaa sidoo kale ku lug leh wadaxaajoodyo ay ku iibsanayso afar markab oo cusub, sida ku rameen warbaahinta dalka Gareega. Turkiga ayaa dhowr jeer wuxuu ka dhawaajiyey in uu filayo dariskiisa Gareega inay qaadato xal siyaasadeed oo nabdoon halkii ay noqon lahayd gardarro. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in diyaaradahani aysan gacan ka geysan doonin in ay ka sarreeyaan awoodda dalka Turkiga. Isagoo ka hadlayay iibsashada Athens ee diyaaradahani Rafale ee Faransiiska, Akar wuxuu yidhi: "Waxay howlgelinayaan tartan xagga hubka ah, waxay iibsadeen diyaarado hub. Suurtagal maaha in awoodda gobolka wax looga bedelo dhowr diyaaradood oo lasoo iibsaday," ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Turkiga. Gareega ayaa u qoondaysay 11.5 bilyan oo euro casriyeynta ciidamada qalabka sida 5ta sano ee soo socota. Turkiga oo ah dalka leh xeebta ugu dheer ee badweynta Mediterraneanka ayaa u diray dhowr jeer dhoolatus military tan iyo baadhitaanadeeda ee ay ka waday jasiiradaha lagu muransan yahay iyo sidoo kale horumarka siyaasadeed ee Turkigu ay ka sameynaysay waqooyiga Qubrus. Helitaanka 18 diyaaradood oo Rafale oo hore heshiis looga gaadhay, 12 ka mid a ayaa hadda ka shaqeeya dalka Gareega. Lix diyaaradood oo cusub ayay dhisi doontaa Faransiisku oo la qorsheeyey inay bilowdo bartamaha sanadkani oo la dhammaystiri doono muddo 2 sana ah gudahooda. Khamiistii, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hadal bahdilaad u muuqda wuxuu u jeediyey dalka Gareega. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu filayo in Gareega ay ixtiraamto xuquuqda danaheeda ayna ka fogaato daandaasiga iyo sidoo kale soo ururinta hubka. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayay dood cilmiyeed ku saabsan sanad guuradii qabsashadii ciidamada Gareega qayb ka mid a Turkiga 1922-dii, wuxuu xusay in Ankara ay filayso in Athens ay xushmayso xuduudda ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkiga uu noqday awood military oo aan la iska indhatiri karin, islamarkaana uu leeyahay qalab kasta oo difaac ah oo uu soo saartay, mana dhici karto in diyaaradahani dhowrka ah ay wax ka beddelaan awoodda dalka Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in iyadoo ay ku jirto Turkigu xuska maalmahaasi xumaa ee duulaankii dalka Gareega, inay soo iibsato qalab dagaal ay muujinayso gardarrada dalka Gareega. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta Gareegu ay ku adkaysanayaan inay adeegsadaan weedho gardarro ah, iyadoo Turkigu isku dayayo.
In xal uu helo dhibaatooyinka iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo caqliga xidhiirka darisnimada. Casriyeynta iyo soo iibsiga qalabka militariga ee dalka Greega waxay u aragtaa inuu yahay mid wax ka beddelaya awoodda ee gobolka, gaar ahaan dalka Greegu markii ay dhowr heshiis ay la seexatay Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo waddamada Khaliijka, iyadoo Maraykanku uu yaraynayo joogitaankiisa Bariga Dhexe. Greegu wuxuu sanadkii hore galay heshiis goboleedyo oo ay ku jirto 1.65 bilyan oo heshiis difaaca oo la galay Maraykanka iyo heshiis kale oo la galay Imaaraadka Carabta iyo heshiis difaaca ah oo la galay Sacuudiga, oo ay ka mid yihiin in la amaahiyo baytariyada gantaalada Patriotiga ee Maraykanka uu siiyey dalka Sacuudiga. Bishii February ee bilowga sanadkani, Greegu wuxuu qabtay dhoolatuskii ugu horreeyey ee military oo si wada jira uula qaatay Faransiiska, Sacuudi Carabiya, Masar, Qubaros, Greega, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, oo ay sheegeen in sanad kasta ay qaban doonaan dhoolatuskani. Greegu wuxuu mideeyey isbahaysi goboleed oo ka walwalsan waxa ay u arkaan isballaadhinta Turkiga. Markii heshiiskani ay la gelaysay Greegu waddamada Carbeed, waxaa soo ifbaxay dalka Qatar iyo Turkiga oo kula tartamaya dalalkani dalka Libiya. Laakiin ka qayb qaadashada qotada dheer ee Greega ee bariga Mediterraneanka ayaa laga yaabaa in khatar ay u keento sumcaddeeda iyo madax bannaanideeda, gaar ahaan culayska kaga imanaya waddamada Midowga Yurub. Heshiisyadani dalka Greega ayaa muujiyey ku tiirsanaanta Greega ee dalalka sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, iyagoo adeegsanaya taageero maaliyadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Taariikhda Sacuudi Carabiya ee musuq maasuqa iyo xadgudubyada aadanaha oo lagu tilmaamay arxandaradii dilkii Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii ayaa dalal badan oo NATO ah ka dhigay inay ka fakeraan laba jeer inay la falgalaan, siday daabaceen warbaahinta dalka Greega. Caalamka Sacuudi Carabiya waxa uu ku dhaleeceeyey ku lug lahaanshaha dagaalka Yemen iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee gudaha iyo dabaddaba. Arrintaa ayaa keentay in maxkamadda rafcaanka ee dalka Britain ay go'aamiso in ay sharci darro tahay rusqadda in la siiyo hub dalka Sacuudiga sababo la xidhiidha jabinteeda xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada dagaalka Yemen. Maraykanka ayaa sidoo kale dib u eegaya hubka laga iibiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka, wuxuuna ka dhawaajiyey in dib u eegid uu ku samayn doono siyaasaddiisa ee hubka. Arrimaha sumcad xumada ah ee Sacuudiga ay ka wajahayso waddamada reer galbeedka ayaa laga yaabaa in ay ku adkaato la fadhiisiga ummad ku faantaa inay tahay horumar dimuqraadi ah. Heshiisyada ee Greega ay la gashay waddamada Carbeed ayaa kicinaya su'aal ku saabsan maqnaanshaha muuqda ee Greega ka faa'iidaysiga xidhiidhka Midowga Yurub, Britain iyo Maraykanka ee ku saabsan walaacyada amniga qaranka. Siday daabacday jariiradda The Strategic, Greegu wuxuu xidhiidh adag la leeyahay waddamada Yurub sida Faransiiska iyo Talyaaniga oo wadaaga walaaca ku saabsan siyaasadda Turkiga ee gobolka, waxayna xidhiidh soo jireen ah sidoo kale ay la lahayd Athens Yurub iyadoo loo marayo Midowga Yurub iyo NATO. Laakiin xidhiidhkan waxaa xumeeyey waxaa Greegu u aragto ficil la'aanta gardarrada ah ee Turkiga inaysan tallaabo ka qaadin waddamada Yurub. Greegu wuxuu rumaysan yahay in xulafada Yurub xalinta diblomaasiyadeed ee khilaafka Turkiga ay hoos u dhigtay gobolka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Midowga Yurub, Greega ayaa lumiyey aaminaaddii rabitaanka Midowga Yurub ee ahaa in la joojiyo gardarrada Turkiga ee ka dhanka ahaa dhulka Greega iyo gobolka, iyadoo ay sii yaraanayaan joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Qaar ayaa ku doodaya in Greegu uusan lahayn ikhtiyaar kale oo aan ahayn inuu u weecdo jilayaasha kale sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo diyaar u ah in Greega ay ku shubaan maaliyad, sahay iyo qalab haddii ay dhacdo isku dhacyo. Si la mid ah waddamada Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey ku lug lahaanshaha xiisadda gobolka ee dalalkani. Si kastaba, Turkiga hadda wuxuu la yeeshay xidhiidho diblomaasiyadeed oo furan waddamadan Carbeed, waxayna u muuqataa dalka Greegu inay tahay dalka keliya ee ku dhacaya khilaafka furan ee uu la wadaago iyo cadowtinimada Dalka Turkiga oo walaac uu ka muujinayo, waana sababta keentay heshiisyada ay la gelayso dalka Faransiiska.